Ma wax kalaa jira? De kolley dadku waa qofba meel buu ku dhuftay. Marka bal Caabiyo, soo dhawow. Anigu laakiin qaab qabyaaladaysan.
Haa, dee horta dee kole haa, laakiin arrintaa koley dilamaan socda. Halkan waxaan arkaa caawa reerkeenu waxay jeclaan baa laga sheekaynayaa. Marka halkan in yaro baan marsanaya, sii dhex marsanaya.
Aywa.
Walaalayaal, habeen kasta, haa, habeen kasta in yaroo cashara baan idin marinayaa oo nafaqo ah oo maanta aad ba u jeceshiin. Haddaad laba xaare iska daysaanna arrimihiina waa idiin saxmaya. Hadday is aamintaan awooddiinna iyo muruqiinna iyo dhaqaalihiinna iyo tamartiinnana aamintaan iyo aqoontiinna oo aad dhilowyahnimada iska daysaan. Marka cashar baan idiin samaynayaa habeen walba 15 daqiiqo ah, kasoo qayb gala casharka nafaqada leeyaa siaa quluubtiinna iyo maxaa la yidhaahdaa dadnimadiinna usoo noqoto oo u seexseexataan. Dee cayda iyo meelaha laydinku maagayana wayna libaxyay ku garaacdaan. Marka walaalayaal iyo diyaarado ma maqlaysaan?
Waa gartaa.
Horaan idinku sheegay inaan reer Shaxisaxaad dadka kalena aanay gelin, iyaguna dadka kala sheegan, laakiin dadka wada noolaadaan, wada deganaadaanna. Dadka kale haa horaan idinku
Laakiin Caabi, weli topigaan ka hadlay qof iyo labaa ila fahmay, dadku ilama fahmayaan.
Anigu waan fahansanahay topic aad ka hadashay iminka aad nuugu celisay. Arrintaasi waxa weeye waa saamaynta baraha bulshada. Haddaad aragto cay socota baraha bulshada, haddaad aragto foostooyin la riixayo, haddaad aragto wax socda, waxa keena marka ugu horeysa dadka keena ee waxaan ku arrintaa keena waa dadka ka soo jeeda reer Sheekh. Marka labaadna baraha bulshada ma shaqeeyaan haddaan yaga aan la hadal hayn. Haddii imika la yidhaahdo maasha Allah waa meel
Marka dadka kale entertainment, Caabiyow, eg, dadka kale miyaynan lahayn entertainment iyo wax laga hadlo?
Male. Caawa haddii ummaddu rogmato iyo haddii wax wanaagsan keento ma meel marin karayaan, laakiin haddii la yidhaha maasha Allah gurigeeda sii gelaysaa turunturootay, 200 oo fideo baa lagaa soo furanaya iyo 200 oo qol. Maasha Allah ma maqashe, way turunturootay, mid baa riixay, maaha caynka.
Iminka Caabiyow, for example, iminka for example dhulalkan kale Soomaalida kala degan tahay intaa waxbaa ka dhaca 24-ka saacadood, dhacdooyin khatara kuwa aan hore loo arag oo uguba waxbaa ka dhaca.
Marka dee waa
Wax saamayna oo inagu yeelato ama yeelato oo la hadal haya arki maysid. Iska daaye iminka 3 casho waxaa la falanqaynaya islaantii ridii ay soo dhex marisay meesha. Alla islaanti waxay tidhi, alla ridu edheer bay ka hadhay, alla way soo dagaalantay, alla way soo
Hayo, waxa weeye ha rag waaweyn oo odayaal oo ciro leh oo waxaan kuuri xitaa hadalkoodii bedelay baan arkayay oo islaanta rideedii ka hadlayay. Sababta waa maxay? Ab Soomaaliga ayaa abaar ka yihiin ama ka aradan yihiin dadku. Islaantu waxay u sheegtay iyo waxay u fahmeen baa kala way fasiri kari waayeen waxay u sheegtay. Ridaasi hiddaheedu wuxuu ka soo jeedaa ama taranteedu ka soo jeedaa xilligaa waxaan ku uri xoolihii noolaa ama riyihii noolaa ayay ridaa iyo wadda ka soo jeedaa.
Waxay ridu waa halgamaa bay yidhahdeen, ridu waa waxa kale u rogeenba.
Laakiin ha Marka waxaanay ka soo qayb qaadatay tafriibta ay ka soo jeedaa iyadoo qaxaysa oo la eryanayo ayay nimankii mujaahidiinta maalin cadays meel ugu listay oo waxa kudhishaha ugu cadaysay riyihii. Dee iyaduba waxtar bay ahayd, waa halgankii qayb ka qaadatay.
Mujaahidad bay Ridaaba mujaahidad ku soco.
Marka way fasiri kari waayeen. Waa tan iminka tirkeedii jooga bay ku leedahay. Marka haddii in calanka loo soo huwiyo xaq bay u yeelatay taa yarana ayeydeed ee halgankii kasoo qayb qaadatay. Waa sida carruurta aynu daawanayna quruxda badnayd ee awoowayaashood dee halganka soo galeen. Marka way fasiri karanay. Midda kale dee hal abuur male dadka kale, laakiin koobi bay sameeyaan. Dhibaatada meesha jirtaana waa intaas weyn.
Waan gartay. Waayahay, waxaan u malaynayaa xaqlan siin doonaa, laakiin intaan xaqla siin dadka imika mala xaqla usoo horreeyey qofkaa allaahidu u saaran tahay. Waxa qofka ka horeeya ayaa ka sarreeya ee magaca sitaa qalaad ayaa ka horeeyay, laakiin qofkaasi foom ba malaa wuu hadlayaa, ma joogo. Waxa marba waxaan doonaya inaad ina update gareeyo. In badan baynu siyaasad ka soo hadalay, in badan baynu Somaliland ka hadalay. Markaa caawa baakinka, maadaama aan wax cusubi jirin, baakinkan yara geliyey. Reerka Isaaqa lahda wuxuu ka mid yahay nation ka mid ah nationada Soomaaliyeed.
Ee wadanka Geeska Afrika wax ka degan.
Ku daraya, maasha Allah, nilaawey. Reer Sheekh Isxaaq dadku markay yidhaahdaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxay yidhahdaan qabailada Soomaaliyeed. Ma aha. Reer Sheekh Isxaaq waa nation, laakiin dadka kale ee af Soomaaliga ku hadla waa qabaa'ile waxa degani. Labadaa dadku waa inay kala gartaan.
Marka reer Sheekh Isxaaq maadaama uu neeshinada ka mid yahay, waxaad moodaa saameyn gaara inuu leeyahay wax kasta oo dhacda ah ama waxaan dhacda ahayn. Marka waagu markuu baryo iyo habeenku intuu isku jiro, marka aad eegto baraha bulshada bila'aadanku ku kulmo, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday meel kasta oo ay tahay, hadday meel kasta oo laga hadlo bila'aadanku ama wax ku qoro ama ka hadlo, boqolkiiba hadda eeg waa ummadda Soomaaliyeed marka loo eego, 85% iyagaa lagaga hadlaya. Waxa dhacday inaan hadda iyadan dhacdooyinba waxbaba ka dhicinba, wax saameyn leba ka dhicin. Waxaa dhici karta iyadoo duniyu rogmatay oo hadday doonto meeshii la odhan jiray Soomaaliya gubatay 34, 35-ka sannadood aan kasoo maqnayn, waxaa ka dhacayay badcadbadeed, Daacish, haddii bidka isqarxin, haddii bidikadahay dad saaka iskuuladoodii qabtay oo iyagoo guryahoodii cagaf la mariyey yimi, waxyaabo badan oo saameyn leh, dad nool oo nolosha lagu gubay oo iyagoo nool oo soconaya nolosha lagu gubay, nin la yidhi inantayada ma geydidoo sidaa gaas iyo kabriid lagu qabtay oo nolosha lagu gubay. Waxyaabaha wax cid soo qaadanaysa iyo cid ka hadlaysa ma arkaysid. Soomaalida oo dhan bay waxyaabaha iyo waxyaaba lamida ka dhac. Soomaalidu way isgumaysataa marka laga yimaado inta reer Sheekh Isxaaq degto iyo inta la degan mooy. Inta la degan xitaa iyaga laftigood qayb ka mid way isgumaysataa. Reer Sheekh Isxaaq wuu isdilaa oo bilaadanka oo dhan baa isdila oo laba walaalaabaa isqabta, laakiin isma gumaystaa. Marka waxaan leeyahay, haddana markaad eegto ummadda, markaad eegto ilaa iyo anigu intii aan garaadsaday ee dagaalkii dee edheeriyo wixii ka horreeyey, dhibaatooyinkii ina kusoo dhacay, anigu jacayl iyo nacayb iyo cid bayna jecel iyo cid bayna necab kama hadlayo. Bilaadanka saameyn baynu ka leenahay xagga Soomaalida marka loo eego ama Geeska Afrikaba. Maxay ku dhacday? Anigu sometimes waxaa manaysin waxaan meel shishaa laga soo maleegi. Waxay u baahan tahay baaritaan xeel dheer in lagu sameeyo. Bal xaq low soo dhawow, laakiin dad baa waa qofba meel buu ragaya, reer baa ina necab, reer baa ina jecel. Waxaanu nacayb iyo jacayl kama hadlayo, saameyntan ka hadlaya. Dadka kale entertainment iyo wax laga hadla ma leeyihiin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan idiin salaamayaa. Cabaar baan dhegeysanayay golaha sida guddoomiyaha golahan Xaawa ay barnaamijka usoo dhigtay. Dad badan dee jawaabta wuu isku dayey.
Baliyar suginaada horta, maasha Allah, Xaawo Cabdi baa noqotay islaantii dhimatay ee ceelasha biyaha ku haysan jirtay dhakhtarka. Magacan Xaawada xaguu ka yimi?
Inadeerow, Xaawa markii ugu horreysay aan TikTok soo galay horta Xaawaan sitay.
Waan ogahay dee, waa ogahay.
Dadkii maasha Allah iminka mala magacaa 5 bilood baan sitay. Magacaa unbaa ii tis qaaday. Inta badan maasha Allah ma dadku ma garanayaan, Xaawadii unbay odhanayaan, laakiin Xaawo laftigeedu qisuu iigu baxay, qisaduu iigu baxayna haddaan halkan idinka sheekeeyo qosol baa u dhici doontaan, laakiin iminka diyaar uma ihi. Wuxuu iigu baxay magacaa waaban jecelahay, weliba inama aanu ilmaadeernahay.
Alle haw Xaqlow ku soco inaade.
Weliba inama aanu ilmaadeernahay baa ii bixiyey magacaa. Markaa ku soco, anoo weyn oo gaashaan qaada.
Dadkii hore Xaawo Cabdi, Xaawo Cabdi waa taqaanaa ile dhakhtaradii hore ahayd Muqdisho bay ahayd Xaawo Cabdi.
Ku soco, ku soco.
Waliyo ninkaa caabilayaha waa su-aal miidhan, waa kaa inantii magaceedii haddana duu soo qoday. Marniyo hadalka hidhiga duwanay. Inantaas waa inan boqorada oo halkaa ummadda isugu keentay habeen walba. Anugu boqoradaa baan u bixin lahaaye. Waxa weeye su-aashu
Ilaa magacaa dumarka oo dhan baa sita boqoradda, boqoradda. Magac miyaa boqorad lagu noqdaa? Waaba yaabay. Ku soco.
Maya dee boqoradda aakhirka qofka samaysta unbaa noqonaya ee qof waliba marbuu ku daalayaa iska dhigayaa.
Dumarka la furay baa la baxay inaadeer, dumarka la furay marka la naga daa.
Waar maaha u kaadiyo caabiyo caab baa tahay.
Alla caabi Wallahi waxaan se waa runtiisa, qaar la furay baa la baxay baan umay. Bal ku soco inaad Laba magac bay dumarku aad u sitaa, boqoradda iyo mid kale kuwiin.
May may may. May ku duwi.
Alla maxaan yaaba, ku soco.
Xaawa yuu ku duwine boqoradda dee qofka samaysta ee wixii boqornimada lagu noqonayay dee la yimaada magacaas ka hari maayo. Waxaana laga yaabaaba inuu boqor caadiga noqdoba oo dee laga dambeeyo. Laakiin qofka iska doondoonaya ee isyaahda boqor noqo dee wuu ku daalayaa, meel dhexuu ku harayaa moogta yaa.
Marka anigu dee imika kumalii boqoradda iska qaado, laakiin yaana space bay naga qaadanay, hore uga soco. Su-aashu waxay ahayd, niyow reerkaas Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaan u gaaray waa maxay? Anigu dee sidaan waa intaa dee iiga baxa, maxaa wuxuu yidhi, war maxaa kaaga biniixay? Markaa wixii su-aasha iiga biniixay markaan anigu maskaxdayda tuujiyo, horta nin halkaa ay ugu qorantay Afraad, ninkaasi si fiican buu uga hadlayay oo taariikho dee dadka halkan joogay iyo kuwa noole iminka dunida joogaaba aanay maqal ayuu soo bandhigayay oo taariikho waqti hore ah. Laakiin anigu waxaan u arkayaa mushkiladda wax kalaa keenay. Mushkiladdan Isaaqa lagu haysto, anigu waxaan u malaynayaa waxaa ka hadlaysa waxaan ahayn baa keenaya baan u malaynayaa. Waa aniga caqligayga. Waxaas waxa weeye, reerkan Isaaqa la yidhaahdo sida ay dadku moodayaan iyo siday yihiin baa horta kala nooca oo kala duwan. Dadkan Soomaalida ahi ee ka tallowsan intan dee Ingiriisku gumaysan jiray, kuwaasi waxay moodayaan oo u haystaan inay Soomaalida mas-uul ka yihiin, oo haddii idinka leeyahay iyaga la'aantood aan haddii idinka ciidamo dhaqdhaqaaqi karayn. Dabeetana sidii ciyaal yaryaroo dee waalidkoodii ka maqan yahay oo kale u dhiganaho, waxay ku hadlayaanba wax cilmi iyo caqliba ku jira maaha, way iska hadaaqayaan. Waa carruur waalidkii ka tegey. Markaad eegto dowladihii soo jiray ee Soomaaliya, Isaaqunbaa hogaaminayay miis kasta oo macno leh fadhiyey oo hagayay ummadda maca dhaqaalaha iyo lacagta. Ilaa lacagta waxaa ku seexnaa Isaaq. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayaa ku seexnaa lacagta Soomaaliya. Arrimaha dibadda Cumar Carte Qaali baa ku seexnaa oo ku soo daray dee meel walba. Waxaasoo dhan marka laga yimaado taariikhdii ka horreysay, Isaaqu horta waktiga uu magacan la baxay ee saameynta yeeshay.
Booliiska ninka ugu badan ee ku seexan waa odaygii dhintay berig dhawe, jarnaalka. Maxaa loola jeeda Jacanyare? Muxuu ahaa? Ii sheeg odaygii jarnaalka ahaa.
Ilaa dee Qaramada Midoobay halkii Gandi mari jiray, iminka ninka Gandi la yidhaahdee u taariikhda ah Hindiya, ninka la midka ah ee Soomaaliga ah wuxuu ahaa nin Isaaqa oo la odhan jiray dee Faarax Cumar, oo ay isku meel ka istaagi jireen dacwadaha caalamka. Marka la dacweeye dadku xaqooda u doodayaan, Gandi markuu Hindiya u doodayo, Faarax Cumarna waa istaagi jiro, Soomaali buu u doodi jiray. Taariikhdaasuu lahaa. Dee waa ku aragteen gobol kasta oo Soomaaliya degto inuu ka furan yahay iskuul la yidhaahdo Faarax Cumar ama degmooyinka degmada Faarax Cumar. Sababta waxa weeye, taaba dee waa la qarin lahaa, wax waa arrin aan loo taakirayn, waan la qarin karin wey. Sheekh Bashiir oo kale iyo dowladdii kacaanka iyo dee way aasi lahayd, dee way u taag weydi. Markaan waxaan u qabaa horta niyow saameyntan reerkani leeyahay wuxuu ka bilaabmay intii hore ee dadku casri jaahiligii haanka la isgoynayey ee geela la kala dhacayey, ee dee lagaba yaabo inaan dee diin sidaas ahoo dee maaragtay ummadda kala celisaaba aanay jirin iyo akhlaaqiyaad kale iyo wax lagu kala baydho, ee dad iska reer miyi istay waqtigaas horta saameynta ugu weyn oo way ka tamar badnaayeen dadka. Ninbaa hadeer lahaa dadka waynu ka badannahay, dee way muuqataa oo dadaan badnayn dee Dhulka intaa le kumuu habsadeenoo waran kumuu degeen. Markaa dadka mushkiladda waxa keenaya dadka xuduuddaa ka tallaabsan Somalilandna waxay u haystaan Isaaqa mooyaane dee cid kale oo indhowa ummadda inaanay dee haysanay. Markaa way iska hadaaqayaan oo dee waxay kugula doodayaan, waxay kugula hadlayaanba dee iyaguna garan maayaan waxay kugula hadlaan, adna fahmi maysa waxay ka hadlayaan. Waa jow jaa jow jaa unbay noqonayaan. Waxa kale yimi dadka ay Isaaqa ood wadaagta ahaayeen ee dhinac kasta, ama carra Ogaadeen ha ahaato, carra Dhulbahanta ha ahaato, dhinacan galbeedka ha ahaato, ay ood wadaagta yihiin. Iyaga waxa ka go'an waa jaanis gaadoo, maadaama waqti jaahiligiina ay dadkan u taag waayeen oo laga tabarbadiyey oo toodu qorantay, inay jaanis wax kasta oo jaanis ay u arkaan oo ay helaan inay adeegsadaan. Oo de waxaad arkaysaa rag dadkaan tilmaamay ka mid ahoo dadka kale ee Soomaalida u laqimayo oo afka ugu guraya nacayb iyo inay dadkan nacaan oo dhibaatay u geystaan ayaad arkaysaa. Hadday helaan maamul soconayo oo xoog laho, awood laho, hadduu doono yaanu awood saasaba lahayne, sumcad caalamiya dee sita oo la aqoonsan yahay, waxay isugu dayayaan inay hoos yaacaan oo yidhaahdaan kaalaya nala qabta oo dee nala dila dee dadkan ummaddan Isaaq leh oo dee lala baabi'iyo, iyagaa hor yaacaya. Laakiin dadka kale Soomaalida kale ahi iyagu caynkaa maaha. Iyagu dhibaato toos ahoo saameyn ahoo ama nacayb reereed ahoo ama degaan kuma jirto. Kuwanka degaanka ay Isaaqa is ood xigaan ayaa mushkiladda ugu weyn wada. Hadday hadal hadal tahay miidiya laga odhanayo iyo hadday nacayb tahay, iyagaa u aabbaahoo ummadda kalena afka u gelinaya oo kusoo jiidaya. Anigu waa aragtidayda. Arrintaasaa markaa saameyntan habeen iyo maalin taagan ee ay maasha Allah ka hadashay keenaysa.
Marka Waxaan u fahmay inay tahay awood waxa lagu haystaa oo lagala dagaalamayo, ama awood dowladnimo ama awood baawar lagala dagaal. Waa maxay baqdinta laga qabaa awoodda dowladnimo? Saasaan u fahmay hadalkaaga gudhigiisii. Sababta looga baqayaa waa maxay?
Miyaan fahmay iyo maasha Allah ma ku soo dhawaada idinkoo.
Loo Ninka qofka mid yara
Muudgal, muudgal, team aqoon yahan muudgal, qofba hadlaye.
Waa soo dhawaa, ku salaamaynaa. In yar in yar waad soo geli doontaa. Waxa weeye waxaan kuu dulmaray caabiyow waktigii aan haddii kale dowlado iyo waxba jirinee dunidu dee nin walowba warankaaga iyo leebka iyo qaansada markay ahayd, dhibaatadii iyo colaadihii degaanka Isaaqu degan yahay iyo dadka la deganay ay deganaayeen ka jirtay, ee dhulka laysriixayey, ee layshabeynayey, ee gabayada laysu tirinayey ayay kasoo bilaabantay. Dabeedna
Xanuunkii la baday baa wadnuhu xiimayaa weli. Waan fahmay, ku soco markaa inaad.
Absolute, wadnaha xiimayo oo haddii kale
Dadkaa soo layseen ilaa annagu waqtigaa maanu war uma hayne, madadaa soo layseen weeye dadku miyaayo naftii u keenteen?
Dee haddii dhulka maciyaar baanu ku nimi sow eeg dadku xeeb buu joogay.
Haddaa xaggaa ka timaadeen haddaydan dhulka ka iman alla maxaa adi waa la faloo garaynaya aflahay ku soco.
Soo dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Dadku dee
Arrinkaa laakiin inaga daadee kiis aynugu furine.
xiis iyo maydh iyo xeebaha iyo guban.
Arrinkaa xaqlow, arrinkaa kiis aynugu furine, arrinkaa kor uga bood, ku soco.
Bal horta ukaadi dahaay, horta u furi maayo, ukaadi. Eeg, dadkeenu xeebaha ah iyo Xiis iyo Maydh iyo kasoo takfiirmay oo dee odaygii halkuu lagu aasay iyo dadku say soo ahaayeen ayaa la garanayaa. Gabayadii waktigii oogada laysula soo baxay iyo dad ciddii ismudatay laga tiriyey baa la garanayaa. Dagaaladii ka dhacay baa la garanayaa oo taariikhda dee lagu hayaa. Marka dadkani dad markay dhashaynba saamaynta la dhashay oo ku bilaabay
Oo markiiba Geeska Afrika gumaystay. War de waan fahnay.
Gumaystay, haa. Eeg, dadkan layskama haysto, waa dad
Anigu de waan sheegay, waxaan waa gumaystaa Geeska Afrika.
Waa gumaystaha Geeska Afrika, dadka iyagaa ciilay. Eeg bal tan ugu dhow ee guba markaad eegto sida laysugu baanayo, iminkay hundana reer fureen, waana la hubaaye. Aniguna halkii aad degi jirtaan ka hawisayaaye. Eeg, waa lays ciilayay oo dee gabaygaasaa caddaynaya, dee in lays riixayay oo dabeeto Soomaalidan kale ee inaga fog qayla dhaantii baa gaadhay iyo laga soo gaadha ayaa u egtahay dee u kala ragta iyaga dee waxba iskumaynu qaban yaa. Marka Isaaqan waa gumayste Geeska Afrika gumaysta barow lacag
Waxaan ku gartay markaan arkay uun dee iyaga uun maaragtay dadku Soomaalidu entertainment kalaba male. Waagu markuu beryo, qof kastaba waqtigii waagiisa u beryo, iyagunbay kusoo kalahaanba. Marka miidhiyaha meeshii kastaba reer Isaaq leedaa lagu hadalhayaaba yaabay.
Haa, eeg, jawaabta saxda ahayd deed eeg, anigu saan u arka waxa weeye, maxaa dadka kale loo soo hadal qaadi waaye, loo qabsan waaye, ee innaga laynagu haystaa yaa?
Ha, waa gumaysta Africa, waa dadkaa soo gumay, dadkii ummadihaa soo dhibteen baydan haysata.
Iminkana hadday xoog yeeshaan waa laga baqayaa. Waxa laysleeyahay inta idiin hadhayna way idinka qaadayaane, talow yaa idinka qabta, talow yaa cid inoo keena kuwan inaga qabta.
Iminka haddii wax yar iminka masalan maalintii dee Gooja Cadee kale ee amarkii inagu yar dhacay aynu yara ciiray, waxla gobta dee way ciirtaa ma jabtay, ciidankeenu yara ciiray. Haad biirigaa laynagu tubay ayaayba, kuwii aan af Soomaaliga aqoon, kuwii yaqaanay, haad biirigaa laynagu tubay. Yacnihii markas haddii wax yar oo lagaa helo, yacni aad maali aad ciirto, waa haad biirigaa lagugu tubaya. Haddii aad guulaysato, haad biirigaa lagugu tubayaa, waxaa lagaaga dhigayaa wax xun oo qarmuun oo waa laguu shaydaamaynayaaba, wax kalaa lagaaga dhigaya oo inaad shaydaan noqotay. Haddaad xataa guulaysato, waad shaydaamowday.
Absolutely. Anigaa horta su-aalihii dee horraantoodii furay. Tan imika aad sheegayso markay dhacday waxay fududaysay in dhinacyadan kale ee galbeed kale loo wero, dee la yidhaahdo Allah soo tan ciyaalkaaba ku ciyaari karaye, cid waliba waa jeeri karaysaa. Ee halkaasaad ka fahmaysaa moogta.
Dee meesawtii markii dambe naara laysku leefsiiyey laba casho, laba dagaaloo midna uu ka dhacay, saddexdii ugu dambeeyey xaggan galbariga ka dhacayba. Kii Kaadi Weyne iyo kii Cabdimadoobahani ku dhaawacmay iyo kii Buqdharka inay yidhahdeen, ay yidhahdeen jimbaan, kii ay yidhaahdeen kii Yeyle waxla ka Yeylana waxay u bixiyeen maalintii jinkuna jiidhay. Waxay yidhahdaan kaa Yeyle waxla magaciisa waxaa maalintii jinkuna jiidhay. Ma garan, waa dagaalkii ugu dambeeya dagaal dhaca dee sawtii jinjiidhayba. Marka iminka dib yani waxa weye waa ti dib loo fadhiistay dagaalkii jinku jiidhay baa lahahdaa kii Yeylana dagaalkii jinku jiidhay. Waxla saasay yidhahdaan markay soo hadal qaadaan, alla maalintii jinku ina jiidhay. Iminka kelmadaa way iga koobiyeynayaan, Gooj Caday odhanayaan jin baa jiidhay. Caaway qaadanayaan, aroortay ku hadlayaan, ku hadaaqayaan. Ogaada, ku soco, soo koob, soo koob.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gumaystahan laga baqayo.
Waxaan arkaa kan Amaal sitaa, wuxuu sitaa sawirkii yaraa ee Suudaaniga ahay.
Islaan yay kharabtay 100 jirta beenta sheegaysa, ma maxaad ku hadlaysaa?
Walaal, ma adkaysan karaya maalintii jinku idin jiidhay oo miidhan weye. Ma adkaysan karayaan xitaa, jin baana jiidhay. Ku soco. Wallaahi waa jin baana jiidhay, caybay kugu soo maalin oo dhan bay caytamayaan. Ku soco, annagu imika maxid baanu soo hadal qaadnay.
Haa, Waxaan kusoo gabagabeynayaa mushkiladan reerkan dee u gaarka ahi waxa weeyaan waxay ka imanaysaa cabsi. Nin horena uu ka jawaabayey oo arrintaa wuxuu kaga jawaabay dad ka baqaya in dee iyaga dee ma garanaysaay loo socdo oo la baabi'inayo oo meeshay degan yihiin la qaadanayo oo la gumaysi dhaba la gumaysanayo ayay u kala reegta, saasay u kala reegta. Marka wax alla iyo wixii lagaga hortagi karayo waa in lagaga hortagaa. Taasaa keenaysa buuqa faraha badan iyo saameyntan waa beriye iyo habeen gabbal iyo waa yaa isdaba joogga ah ee aan kala goohan dami waayey.
Wallaahi, wallaahi waxaan ogahay, wallaahi
Asalaamu calaykum waraxmatu yaa.
Aad baad u mahadsantay inaadeer. Wallaahi waxaan ogahay hadda saddexdaa sane ee dagaalku soconayo qolal waagi cinda alle ka beriya kolley everyday inta badan waa lasoo furaa. Wax kale lagagama hadlaya, reer Isaaq lahada lagaga hadla. Hadda waa everyday, waa waagi cinda alle ka beriya. De marka waa dadkii jinku jiirada miidhan waayahay. Caabiyo, miyaad laba kelmadood dhimanaysaa intaanan seerka siin dabadeedna waxa
Maya, anigu dadka halkan isugu yimaadaan asxaabtana baan fariin u diraya. Habeen walba 500 in ku dhow, 400 in ku dhow, 300 iyo something baa halkan timaada. Fariin baan diray ilaacaddan. Maasha Allah, saaxiibayaal, intii followena way u tahay, inta kalena dee follow dhaha. Maasha Allah, halkan ay joogto imika 5 sane waxay joogtay 10, waxaan ku yiri 13,000. Kor uga dhaqaajiya dee ilma adeerayaal oo follow gareeya. Oo waxaan ku yiri marka halkan timaadana iska dhegaysanina ilaacadda, kor u qaada ilma adeerayaal. Oo anigana liiska igu dara dee haddaa igu dari kartaan. Aad ba u mahadsantihiin si dadka kale.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Kan Afraad la yidhaahdo noogu celi mar labaad, taariikh buu hayaa waan kaa codsanaya.
Inankan afraad Afraad waa Afraad baan siinaya, raalli ahaada. Afraad follow gareeya, isaga laftiisu waa nin taariikh aadahaya oo caawa mala habeen iyo laba horuu inoo yimi. Isaga laftigiisa 40 qof baa raacay. Caabi follow gareeya, ciddii follow u baahan ee reer Somaliland halkaas saaranba dadkaba raaca. Aniguna weligay ma oranay raace dee raaca raacaba. Ku soco bal Afraad.
Waad islaamay mar labaad, waad islaamay mar labaad. Waxaan islaa ku dar taariikhdan aynu ku soo celcelino qodan banqiya ama taariikha beel. Waxaa jira waxa la yidhaho beelaha faafay. Waxaan uan ka mid yahay qolyahan jooga Twitterka, xaggaas ayaan badanahay. Marka taariikhaha xaggaasaan ku ururnaa. Waxaan rabay inaan idiin sheego, waad maqasheen malaa meel u dhow Berbero la yidhaho Daymoole. Waad maqashay taariikhda la yidhaahdo ay yidhaahaan
Dhaymoole waan maqlaa.
Haddaanu idinka soo gaarin muxuu ahaye Daraawiishtii iyo ninka la yidhahdo magaciisa muxuu ahaye Cabdilla Xasan, waxaad noqon lahayd gaalo. Waxaa ladii bixin lahaa James iyo John. Qoladana ay nagu sheegaan ama dee baqaya ama qolyaha kasii fogba. Taariikhda waxaa lagu hayaa nin quro Isaaqa, nin quro Isaaqa oo diinta Kiristaanka ah Somaliland gudaheeda weligii ku qaatay ma jiro.
Aad iyo aad
Horta ogaada, ayaalidii horowsan, every single one oo asalkiisu ama isarkiisu Isaaq uu ku arooro Cadan bay ka yimaadeen iyo xoogaa Jabuuti.
Absolutely, waa runtaa taasi, 100% dadkii acdanta ka yimi baa ayaa halkaa ka collegekii halkaa wax baadiriga wax ka dhigan jiray, laakiin ma jirin gudaha.
St Joseph baa dhaha iskuulkaas. Marka rag badan oo wax ka soo baxay adoo aan muxuu ahaye aan xitaa masiixinayn, laakiin dee maaragtay Isaaqii barigii inoo yimid xabadikaantakii. Adoo laba nin baa ayaan muxuu ahaye ayaan ka xusay, ninkii loo dhashay Michael Mariano iyo ninkii loo dhashay Alex Salol. Alex Salol hooyadii Hindiyad baa ahayd. Anugu taariikh baan ka warramaya, aqoon yani gaar oo amba reer iyo ama midaba yani saas baan u garanaya mooye inay saaqahayn, laakiinse cida ka hayn xitaa garamayo. Calaa ayi xaal, marka raggaas waxay ahaayeen rag ku dhashay Cadan. Okay, waxaa waa soo raaca Daymoole, waxaa lagu soo ururiyey dad qaxooti ah. Waxaa laayay nin la odhan jiray, kole maqashay, nin la dhaho Ras Makonnen. Ras Makonnen waa Xaylaslaase aabihii, waa ninka dhulka Etoobiya u soo durkiyey ee ilaa xuduudahan keenay ee heshiiska la galay Ingiriiska, ee dhulkii la odhan jiray safe area xitaa ku dhacmay markii dambe markuu Ingiriisku ugu taagi waayay Xabashida, way Xabashidu way soo fadiisay. Calaa ayi xaal, Ras Makonnen waa Xaylaslaase aabihii, waa ninka dadka laayay. Janan buu ahaa, waa raggii ka soo aflaxay dagaalkii weynaa ee loo jiray Caduwa, isaga nin kaloo Waa muslim ah. Labadaa ninba markaa waxaa la yeelay in la gaarsiiyo, muxuu ahay, martabada, muxuu ahay, madaxtooyada ambase boqortooyada. Marka Xayla Salaase boqortooyada bii kumuu lahayn, wuxuu ku soo galay gabadh ahaan oo aabihii baa ayaa, muxuu ahay, gabadhaa qabay, saasuu ku dhashay. Calaa ayi xaal, marka ninkaas waa ninkii dadka laayay. Wuxuu soo xasuuqay Caruusa oo Oromo ah iyo reerka la yidhaha Ogaadeenka, oo dee Ogaadeenka oo dhan Absame oo dhan. Marka wixii la laayo ee meedkooda inta la falo ururiyo ayaa sida ahraamta loo dhisi jiray buuro. Intan waa intii ka soo fakatay markaa Ingiriisku soo badbaadiyey, halkaasuu keenay iskuul baadari oo Faransiis halkaa ku hayay. Adayaga markay leeyihiin waxaa weeraray Cabdilla Xasan, waa beentood. Waxaa weeraray dadkii deegaanka Berbera ayaa yidhi dadka noo joogi maayo meesha. Dad islaamay ahaayeen, weligood yaallahood aanay gaalo usoo dhaafi jirin halkaa. Oo waxaa la dumay markaa iskuul ku yaalay, iskuulka Sheekh kan imaka jira ma kii ka sii horreeyey, oo waxaa la sameeyey 1848kii, baryahaasaa la dumiyey. Adayaga 1848kii dibadda waa kii la odhan, waad maqashay baan malaya, tii loo leeyay iskuulka waxaa dabadda la geeyey Suudaan. Waa markaa marka Suudaan la geeyey, laakiin 1848kii ayuu ahaa iskuulkii u horreeyey saddex qoloo la sameeyey, oo imika waxaa la hayaa dhagaxaantoodii iyo taariikhda waxtaa meesha. Dabeeto waxaa dhacday inay dumiyeen, oo dad islaamay ahaayeen, dad aqoon lay ahaayeen, oo carabigoodu aad u hersaro xagga diinta. Oo waxaa jira waraaqihii aynu islaasiin jirnay innaga iyo Jasiirat Alcarab, hadday tahay muxuu ahaye shariifkii joogay Maka, muxuu ahaye reer Qurayshta ee reer Banu Haashim ahaa, hadday tahay imaaradaha kale Carabta ee Khaliijka. Calaa ayi xaal, markaa waa la weeraray, dadkii waa la laayay 360kii. Xataa waxay sireen isdifaaca oo waxay la dagaalameen dadkii localkaa ee reer Berbera iyo eriyada Saaxil. Waa la kiciyey, sidii baa lagaga saaray. Waa beenta ay ku qorteen buwaagta. Been kale la way jirtaa oo kolley waad maqasheen baa laga yaababa, ina Cigaal iyo markii ay soo qaadeen shahaadadii dhalashadii ay dhalatay dowladnimadii la odhan jiray State of Somaliland 26 June 1960 ayaa la soo qaaday warqadii. Waxay soo mareen Addis Ababaha. Waad maqashay marmar BBC oo ka warramaysa. Waxay la shireen ninkii la odhan jiray Haile Selassie. Waxaa la socday oo markaa katib u ahaa, clerk oo u qoriyey ninkii la odhan jiray Qaybe, oo soo raacun marka ay soo baxayeen.
Halka markaad maraysa, in adeerow, ninka suldaanka ama waaska ee beesha ka soo jeeday ee lugta laangaraha ka ahaa, ee marka boqorku istaagana istaagaya, marka boqorku fadhiistana fadhiisanayay, ee kasoo horjeeday kooxdeenna, bal ku soco.
Haa, wuu jiray oo meeshii fadhiyey madii. Marka calaa ayi xaal wuxuu ahaayeen nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka kale Somalilandriska ay ka mid ahaayeen Ibraahim Xaaji Nuur iyo Garaad Cali. Markii ay yimaadeen oo qaybo markaa kaatib uu ahaa, oo isagu aan hore wafdigoo la socon, laakiin markii loo soo dhameeyey ayuu soo raacay. Calaa ayi xaal, halkaasuu kala soo qabsaday dowladdii. Waa ninkaa ninka isla ka sheekeyn doona buug qoray iyo qayb ka mida ninka la yidhahdo Cawil oo iminka nool. Waxaa dhacday dabeeto markii la soo hor fadhiistay ayay yidhi waxaanu kaa rabnaa reserve area inaad na siiso, Ingiriiska ka soo qaadan xornimadii, nin Afrikaana tahay, boqolkii Afrikaa tahay. Markaa markuu dhegaystay ayuu dabeeto ku yidhi, isagu wuxuu kula hadlaya markaa afkiisa Maxaariga, iyaguna English bay kula hadlayan. Yaa u turjumaanaya? Niman Soomaaliya. Yaa ka mid ah? Ina Cabdilla Xasan inankiisii oo la odhanaya Cabdiraxiim mise Cabdikariim, magacaynkaas ma xasuusta marka magaciisii. Ina Cabdilla Xasan inankiisii inan ay walaaliyihiin waxaa qaba nin Etoobiyaana oo Amxaara ah. Waa carruurtii haddii Cabdilla Xasan ogaada.
Dee inankiisu weliba dowladdu wax ka ahaa, wasiir iyo waxbaa laga dhiga.
Hadde wasiir bu ahaan kulahay meeshuu fadhiyeyba. Waxaa kaloo ka mid ahaa markaa nimankaa sheegaysa iyagana ogaadeen ee salaadiinta ah. Marka waxaa dhacday markii sheekadoodii ay soo xidhay qoladii Itoobiyaanka waxay dhaheen war waxba ma bixinin, waxaad yeeshaan dee ilan inaad u tagtaan caddaanka maba ahayn, waxay ahayd inaad anaga nala hadashaan oo aad ila doontaan meeshan Banaadir laydhaana. Marka Banaadir buu yaqaanay meeshan imika laydhaha Soomaaliya. Calaa ayi xaal, dabeeto sidii baa lagu kala kacay. Wuxuu u sheegay markaa wafdigeennii in ay naawilayaan. Marka intaanay dhammayn adugu intaanu shirku dhammaan ayuu wuxuu tusay suurada meesha ku yaalla, saddex suuradood. Nin Dhulbahantuu ahaa, magaciisa ma xasuustay marka, Jaamac miyuu ahaa, Saalax miyuu ahaa, waxaankaasa. Waxaa kaloo ku xigan nin la dhaho Ina Samatar, Cumar Samatar, oo ama jeerteen. Waad maqashay maan malanaya Itoobiyana meelo badan baa loo bixiyey. Yeah, okay. Nin la dhaho Cumar Samatar oo Majeerteen ah.
Asalaamu calaykum.
Bas.
Dadku markuu hadlayo muud baa la galaa.
Calaykum
Dadkayga ma salaam ka miya?
Salaamu calaykum.
Waa lagu salaamaya qofkan hadalka
Dadkayga Soomaaliya ma salaam ka miya?
Salaamu calaykum.
Soco, ku soco, waan dejinaya.
Marka ninkaa la yidhaho Cumar Samatar oo nin Majeerteena iyo ninkaa kale ee isla muxuu ahaa Cabdilla Xasan. Marka meesha heshiis buu lahaa Itoobiyaanka iyo Talyaanigaba. Meesha gaalada la leeyahay waa dadkan ku abtirsada reer Sheekh Isxaaqo, dadka gaalada loo arkayay ee beenta laga qoray ee waxaas weedha laga qoray. Marka isku soo xooriya wax oo dhanba waxaad ogaataan un imanka dadkeena wax badanoo beenaa loo qoray. Ninkii la odhan jiray Bila Raflaba wuxuu yimid 1970skii. Markuu yimid Hargeysa ayuu gubay taariikhdaas oo dhan. Dhowr boqoloo buug ayuu Ingiriisku qoray, koobiyadii uu inooga tegey oo laakiin maanta aan lumin oo wada digital ah oo ku jira online-ka ayaad helaysaan. Dabeeto wixii oo dhan buu ninkaas gubay. Wax kala maha, waa tirtiradii taariikhdeena. Marka imika ninka siyaasiga maanta noole ee reer Sheekh Isxaaq dad weydiiso tiraahdo.
Afarow, kacaankiina waa kii xoojiyey sayidka taariikhdiisii iyo gabayadiisii iyo kadib xoojiyey.
Buunbuunintii haa, nin la dhaho Jaamac iyo wuxuu ahaye hebelka qaar kaloo iyaguna waxaa ahaye baalkii Idaaja iyo waxaasa waxaan buunbuuniyo. Dee waa niman dagaal ku jira. Waa rag soo jeeda inaan weyn.
Dee ugu dambaystii waa kii Jabuuti cajalada lagu duubay. Ugu dambaystii Jabuuti baa lagu duubay.
Caynka marka aan soo dhadhaweeye, muxuu ah wax oo dhan isku soo xoori.
Intuu
Imanka ninkas yani mitaal baan tusaya. Marka haddaad aragto Ingiriisku markuu noo yimid Cadan intaanu tegin iyo meel kale xitaa innagaas qaabilnay oo isku qaabilnay, muxuu ahay badeena Berbere. Waad maqasheen kolley marka la odhan jiray Mary Ann, waatan isku baxsanay isagoo laga gardaran oo soo galay biyaheenna. Waxaynu naqaanay nidaamka badaha, waxaynu naqaanay wax la dhaho territorial waterkeena. Waxaynu ahayn imaarad jirta meesha. Isaaq wada imaaradu lahaa toddobiyo dhowr iyo toban, haddii u yaraato waxaan nahay 17 dikadood baanu lahayn oo aynu wax ka dhoofino. Imakana balaa waad maqashin dee Saylac iyo Bulaxaar iyo Berbere iyo waxaa ka mid ahay Karin, waxaa ka mid ahay Maydh, waxaa ka mid ahay Xiis. Dee adigu dabaduu qabo. Marka calaa ayi xaal, markuu inoo yimid Ingiriisku wuxuuna arkay inaynu nahay dad nidaam leh oo soo jeeda oo wax kala qoran kara oo waxna akhriya oo dadka Khaliijka dalka ugu dhow wuxuu ahaa Cadan. Cadan markuu yimid Ingiriisku dad wuxuu ugu tegey reer Sheekh Isxaaq oo jooga meesha oo abacay mushtara oo xeebahoodoo dhan ka taliya. Xaafado gaaray lahaayeen oo Makha iyo muxuu Xudeyda iyo meel walba waxaynu ku lahayn meelo aynu wax ku iibino oo alaabtiin markay timaado aynu deganay, makhaayadana ku lahayn. Markuu arkay dadkan ilbaxnimadoodii halkaasuu dabad inala galay heshiisye. Heshiis markuu inala gelayo waa heshiiska la yidhaha maxamiyadda. Markii aanu isdillay kadib, muddo kadib 1884kii heshiisyada aanu gelayno waxaanu la galnay waxa la dhahdo protectorate. Imanka dalalka adduunka oo kale waxaad arkaysaa meelo lagu odhanayo waa colony. Labada dal imanka labada dhinac naga xiga ee Talyaanigu meesha gumaysan jiray, dhaxal Talyaaniga, Soomaaliya iyo Jabuuti, waa mustacmarado. Mustacmarada haddaa maqasho inta badan.
Inadeeradaada ku haystay marka badda dhexdeeda aynu ku wada hadlaynay, halkaa aad sheegtay biyaha caalamiga 25 nin baa lasoo ayaan ku arkay oo ku qoran oo badda gudaheeda, maaha xeebta. Dee soo maaha nidaamkeenu nidaam caalami u ahaa markaas? Soo maaha ila biyaha caalamiga baynu kula dhex hadalnay?
Hadda qoraaladii baa la hayaaba waxay ahayd markaa eeg Markaan u socdo waxa weeye maxaa
Maya. Dagaalkaa horreeyey dee maya, dagaalku wuxuu dhacay 1827kii buu dagaalku horta dhacay. Uu doonuu keenay.
shan iyo labaatankii.
25kii doonu Cadan doonu Berbere kusoo xidhay baa lagu dagaalamo, xoolihiina waa laga dhacay, isagana waa dad baa lagu laayey.
Muddo hore.
Dacwaddii ilaa maxkamadda Ingiriiska qaaday.
Waxa laga dhici Sug, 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 sug. Adana waxa la dhacay ma jiro. No, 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 stop, stop. Ma waxaas waa beeraha faafay. Ka daa, ka daa. Waxa la dhacay ma jiro. Waxa weeye ninkan waynu isdillay, wixii meesha ku dhacay baddu galay. Waxaynu inagu dhacnay ma jiro. Waxa weeye markabkoodii waa la dejiyey, wixii aynu dilina waynu dillay. Muxuu ahaye nin quraa ka baxo ninkii muxuu kabtanka ahaa. Waxaynu dhacnay ma jiro.
Dee wuxuu ku doodaya isagu xoolahaygii baa dhacdeen buu ku doodaya Soomaaliya badda iga gelisay.
May, waa been, waa been. Hay, waa been. Taariikhdan aan kuleeyahay tii la qaado, tii muxuu ta dadka la qaadanayn, tii la qaadadan. Marka waxa weeye inagu dad isdifaacayo dhulkoodii loogu mid baan waxaanu ka rabnaa cashuur, waayo nidaam waxaanu lahayn la yidhaha abbaanka, muxuu ahaye inaad qofka cashuurto uu lahaado qof agent uu joogo waddanka. Taasuu khilaafay. Markuu taa khilaafay waa inaad marka aad ciqaabta qofkii oo takhsiir iyo wax walba geysta haddaanay gacanba gaadhinba. Marka nidaamku saasuu shaqeeyay. Dad waxaan fahansan baan helo already Ingiriiska oo inoo iman baanu joognay adduunka. Inagu Ingiriiska oo aan iman ayaan adduunka la macaamilinay, ilaa China iyo ilaa Greek iyo ilaa Masaari iyo ilaa cid walba iyo ilaa Carabta dhammaanteedba, yani gamiica muxuu ahaa baalka Khaliijka oo dhan. Marka aan soo kufiyo, waxa weeye waxay inaga dhigay protectorate, waxaan la dhaho maxamiyadda, iyagana ka dhigay mustacmarada. Faraqa ninka siyaasiga maanta nooli yani in badan kuu sheegi mayso, laakiin waxa weeye wax kale waxa weeye marka tahay qof nidaam leh Waxaa lagula xaalayaa sidee nidaam. Macnuhu waxa weeyaan already inagu waanu haysanay madax bannaanidii gudaha, innagaa haysanay, isla madax bannaanida bannaanka.
Isagoo ku hanjabay ama markaasi soo jeediyeyba in la toogto ama la dilo markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Arrinkaas oo si weyn markaas.
Waa qofka naga qabta waa Naga qabta qof kolka. Marka calaa ayi xaal waxa weeye markaan u socda waa markaa maxmiyad doone, waxa weeye innaga maxmiyad baanu la galnay, wax kala maha, waa nidaam dhisan baanu hayn, daakhiliga oo dhan innagaa haysan. Waxa la dhaha madax bannaanida gudaha, sovereignty-ga, muxuu ahaa internalka, isla bannaanku buu inaga celinayay wixii ina soo hunguriyey maarata quudaha adduunka. Waxaa taana lala galaa dad nidaam leh oo kala soconaya. Dadka kale waxba lama weydiiyo, amba oo laga iibsa amba oo la iibsada gebigooda, dad iyo xoole iyo dhulkoodaba, sida xoolaha, sida imika Talyaanigu ugu iibsada Carabta, ninkii la odhan jiray Cumaaniga ee la odhan jiray Cali Saciid Barqash, ninkaasuu ka iibsaday, waxba laga weydiin. Dadkana Carabtii soo degtay meesha unbaa xukumaysay. Waxaan madmadoobay kuwan, waxaan Soomaalida sheegtaa gudahay joogeenoo dad wax la weydiiye ma ahayn, qaarna waaba la dhoofi jiraba. Marka ilahaas baan ku soo koobayaa ee kuwa laga soo dhexgelay wadinka. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi bilaahi. Afraad ma waxaad ka wadaa ciidankii afraad baad ka wadaa miya? Bal afraad su-aasha nooga yar jawaab. Waayahay, su-aasha insha Allah waad nooga jawaabi doontaa.
Waa asaaskii Islam weeye, asaaskii Islam.
Ah, afraad.
Asaaskii Islam wuxuu ka horreeyey cid walba ahaa, wuxuu ka horreeyey waxaan maqashan SDF, waxaasoo dhan buu ka horreeyey. Asaaska innagaa lahayn. Marka Asalaamu calaykum.
Waayahay. Waay, waad mahadsantahay. Nolosha soo baxo, inoo soo gaagaabaya adiga iyo team, dabadeedna waxaynu siinaynaa Cali Global. Okay, nolosha ma joogo. Team.
Waan joogaa, waan joogaaye.
Ah, waay, ku soco.
Okay.
Mee ka iga soo reysayna ka waan sugayaa.
Waaye, topic waa un waa sidaa yani anigu waxaan ku bilaabay sidan ku bilaabay, sidanay ahayd. Marka un dee taariikhihii qofba meel buu ula kacay. Dadka qaar dee si kale oo bay ula hadleen, laakiin ninkan imka afraad iyo Xaqle iyo maaragtay rag badan baa si wanaagsan uga hadlay, Caabi iyo waxaan anigu ku bilaabay beesha la yidhaahdo reer Shaxid Saxaaq, qoomiyadda la yidhaahdo. Maxay Soomaalida kale miyaad moodaa inay ka saameyn badan tahay ama Geeska Afrika? Anigu inta aan arkay ee aan baraha bulshada soo galay, mar kasta oo aad meel kastoo aad soo rogto meel baraha bulshada inta wax lagu qoro iyo inta laga hadlo, 85% iyagaa lagaga hadlaya. Maxay ku dhacday? Sababtu maxay tahay? Dadka miyaa gumaysateen? Ma maskaxiyan baa u gumaysateen mise military ahaan baa u gumaysateen? Maxaa keenay saamaynta noocana? Haddii duniduba rogmato, cidi kama hadlayso, saamayn male. Haddii ri ay ka jabto dhulkaa ay degaan qoomiyadaasi degto, waa la buunbuurinayaayo, maalintii midhiyaha iyadaa lagu shidaya. Intii iminka aan arkayo TikToku jiray, waxaa jira waagu markuu beriyo dad habeenkii waxaan ka seexdaa iyaga oo reerkaa hadalaya, waaguna wuxuu iigu baryaa iyaga oo reerkaa hadalhaya. Qolalkooda wax kale laguma furo. Miyaan ummadda kale ee Soomaaliyeed entertainment iyo wax lagu hadal hayn karo aynan lahayn? Maxaa loo hadal hayn waaye? Waxyaabahaasaan ku bilaabay. Markaa soo dhawow. Markaa nacayb iyo jacayl
Dhowahay, maasha Allah. Nacayb iyo jacayl halkan kaagama hadlaysa. Horta maasha Allah waa rukun adag oo ku jira TikTok weeyaan. In badanna qolka waa isugu jiray Caabi iyo ninka odaygii Afraad iyo dadkiina kale. Horta dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Marka ugu horeysa waxa weye, horta qodobka aad ka hadasho waa qodob jira. Niyow dee dad iyo bulsho waxaynu nahay, haddaynu dee Isaaq nahay mara Sheekh Isxaaq nahay, dee Geeska Afrika ku nool oo dal iyo deegaan leh oo dhul ku nool. Marka waxa weeyaan dee bani aadamku bulsho weliba dee waxa weeyaan inagu saddex wax baynu isku darsanaa.
Caawa waxbaad i xasuusisee, bal caawa anna waxaan kusoo qoranaya tiimka baataaja baa kusoo qoranaya. Ku soco inaadeen.
Hal abuur hadday noqoto dee dad hal abuur shaksiyan horta bani aadam qof qof isugu kalsoon baan individual waxaan leenahay resilience, shaksiyadna waan isugu kalsoonay, qaab qabiil waan isugu kalsoonay. Dadku hal abuur bay leeyihiin, dadku maaha dad cid kale u baahda. Qof waliba sida uu u dhashay oo u ababay baa waxay tahay inuu isagu waxna alifo waxna soo kordhiyo. Marka inagu dadkan Soomaalida ee Geeska Afrikaanu kula noolahay, horta inta badan horumar iyo nolol iyo wanaag baynu la jecleen weligeenba. Maynaan wixiina soo doonteen dee indhahaynu ka ridi jiray, magaranaysa taariikhihii hore markaad gabayadii hore iyo 300 ilaa 400 oo sano markaad dib u raacdo. Afraad baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xeeb may wuxuu ahaa ii sheeg.
Ii sheeg xaqa miya xaqa ugu qoran ninkii lahaa xeebtan kasoo bilowno oo markaa buuraha kol baan usoo socon. Dee horta dadku reer guuraagu iskaa biniaadamku waa guuraa. Inaga Ingiriiskaaba markuu xuduudahan sameeyey horta dee bareega inoo qabtaye, waxaan u malaynayaa imika inaynu Etoobiya intaynu dhinaca soo dhaafay inaynu ilaa Kenya wixii ka sheeyaynu gaadhiba lahayn oo dadkiinu horeba u gaadhin, laakiin dee deegaan aynu ku noqonan baaba dhici kari lahayd. Sababtu wax kale ma dee dadku markay han leeyihiin, ay hadaf leeyihiin, nololna ay rabaan, cidna ay iska dhiciyaan, hal abuurna ay leeyihiin, dee waxay bani aadam dhan baa cadow iskaga noqonayaba. Waa waxaan imanka nimankan aynu beriga dhood qaraabada noqonay dee ya-da ka bilaabmo imika iyaga laftooda haysta moogta. Marka hal abuur ganacsi baynu leenahay, hal abuur suugaaneed baynu leenahay, fikir furan baynu leenahay maskaxiyan, oo waxaynu doonayna iyo waxaynu diidayna labadaba waynu naqaanaa. Wax iska dhicin baynu leenahay oo wixiina soo doonta waa dul qaadanaa, dul qaadanaa, dul qaadanaa, laakiin dulqaadku markuu inaga dhamaado dee naar baynu noqonaa, waa dabeecadihin. Laakiin dad waxaynu nahay u samra dhibka, dhibkan u samraa, laakiin fidnadu markay nagu socoto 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 aakhirka inagaa dab isu bedelaa. Markaynu dab isu bedelaa baynu saameyn yeelanaa, deedna arladoo dhan baynu gubnaa moogta. Horta waxyaabahaas baa keenaya in tallaabadaadu ay ka sheegnaato oo ay muuqato. Dad is-sheegsheegana maba nihinba marka horeba, oo qaybaha afaanku way naga maqan yahay, taariikhaheena ma raadsano, kama daba tagno. Waad ogeydo xilligii inagoo iska daacada oo aan ogsooneynba in Soomaali inagu maqan iyo cid kaloo dhibayno gubna iyo barnaamijyo aan jirin baynu intii Ingiriisku inagaga daray hawdan sefer Ethiopia inaga raaciyey baynu cadhadaynu ka qaadnay baynu wax durbaan Soomaaliwan leedhaa baanu aasaasnay moogta. Show qaar aynu ul kusoo wada dhufanay baa meesha inagaga sii horreeyeyba. Innaguna waxaan rabnayba inaynu ummad muuqata Geeska Afrika ku samayno moogta. Wixii unbaa kacaan inagu noqday, kacaankii unbaa cuqdadii qabeen dib inagii noogula soo noqday moogta. Waa kii yaabkii ama kaaga dee noloshaan kala kulana, deedna dib baynu haddana noloshii usoo bilown intaan wixiiba dab ku qabanay baynu dib usoo aasaasnay. Marka hadalka waxa aan muhiimaddu ay tahay hadalkaa, maasha Allah, waa run. Innagu niyo dad fidno wala ma nihin, laakiin danaheenna iyo caqligeenna iyo horumarkeenna iyo wax kororsigeena iyo ganacsigeena aanu ka shaqeynaa. Hal abuurna waynu leenahay, ama ganacsi ha noqdo ama suugaan ha noqdo. Marka horta dhibaatada waxa inoo keenay waxa weeye dee dadka waynu ka horeynaa. Dadka midda Ilaahay baa hibada bixiya, hibe eeba kusii habeen laskama qaada baa leen mogta. Waa maskaxda weeye. Maskaxduna wax kale kuma timaada, ubadka aynu dhalo iyo dadka inaga waalidiinteena qaabka aynu nolosheena u maarina ayaa qaab opina. Waxay ilmahaynu dhalaa caqliya manu korinaa. Waxaanu jecelnahay inuu dee han yeesho, hadaf yeesho, muuqdo, manfac yeesho, bari isna maamulo, ma garat? Marka taariikhda ninka afraad uu ka sheekeyna de wey wax soo taxnaa oo jiray wey. Marka waxa weeyaan marka laysu wada geeyo dee inta laynagu haystaa waa waxa Ilaahay inoo dhaliyey. Dee inagu cidna dhib kuma hayna. Soomaalidu haddii caqli leenahay naga faa'iidaystaanoo markii wax garan waayaan waa bal iska kee soo daba fadhiistaan, kulley waxbay naga waayi maayaane. Waa ka baxay hadalkii.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Yaa nolosha.
Calina wuu joogaa hadda, Cali Goloballa.
Nolosha cusub may waan siinaya, adaa ka soo horreeyay, Cali baaban siinaya.
Haa, maye, waan salaamaya dhammaantiinba. Horta howluhu dee sow jiraan waad ogtihiin, iyo waxyaabahan badan ee maad aragtay nagu meersan meel walba. Saameyntu anu labaan u kala qaadaya, ma dadkii hore mise dadkan imika jooga? Horta dadkii hore dadka saameynta noo sameeyey bay haayeen, magacana ka sameeyey geeska ay degan yihiin ama dadka ay la degan yihiin ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaana keenay adkaysiga iyo halabuurnimada iyo maskax furnaanta Ilaahay u dhaliyey iyo deegaanka ay kasoo jeedaan ay deganaayeen, ay keligood soo ahaayeen, cidna ku gumaysan baa horta keentay. Qofku marka la gumaysto asalkiisii ama gumaysigu ku dhasho, wuxuu noqda qof raciyada maad aragto la adoonsan karo, wax walba ogolaan kara. Laakiin qofka marka generation generation lasoo gumaysan, qofku wuxuu noqonayaa qof xora, si xor u koraya, si xoruna u barbaaraya. Dhibaatada Soomaalida Geeska Afrika degan oo dhan haysata waa dad la gumaystay bay u badan yihiin. Gumaysiye ajaanib iyo kuwa sokeeyaba ay gumaysteen. Waxyaabaha hoos mar walba ay u fooraraan waa dhibtaabaa ugu wacan. Innagu laakiin maanta generationkan jooga ee dambe Ee 50-ka sane u dambeeyey, kasoo dambeeyey ilaa intii Soomaalina dib ula soo noqotay, generationku aad buu liitaa. Waxa keenay garan mayno, halkay wax ka liitaana garan mayno. Dadkii horena dhalay amba uu yeesheen dad liidaray haayeenoo dadka hogaamiya oo dee caalamka maray oo magac kale meeshay tagaanba ama madar saameyn kale. Imiga bilmetel tusaalaan siinaya, imiga qurbaa loo wada baxay, dadkii dagaalaa ka dhacay, innaga dagaaladu ay nagu horreeyaan. Markaan baxnay, dadkii naga dambeey qaxootiyada ku baxee deegaanada Soomaalida deganeyd meelahay tageen maanta saameyn badan bay nagaga yeesheen. Haddaan nahay reer Shaysaaqa kow, inagu saameynteennii meelay ku hadhay dee wallahi ma garanayo iyo wax dee ku dhaco dhexda ka jabiyey. Laakiin markii Geeska Afrika la joogay saameyn baan lahayn ka horreysay 70-meeyadii ilaa 60-meeyadii ilaa 50-meeyadii dadka Soomaali hogaamiye baan hayn. SYL hadday noqoto, ururkii beenta ahaa intii Dhawad Xasan uu beenta ka sheegayey, ninkii ina Caynaashana ka hadlayey, dadkii curiyey Alex Sololia ka mid ahaayeen ee Jigjiga lagu sameeyey leegada la odhanayey, Alex Sololia, Michael Mariano ka mid ahaayeen ee horkacayeen ee Koonfur ay maanta qaadatay iyadu isku sheegtay. Dee taariikhahaabaa gudbay oo meel walba maray oo lagu qoray oo caalamka ku qoran. Dee si loo baabiin lahaa baa la rabaa. Laakiin generationkan imiga waxaan moodayaa inu generationkani meel bay ka liidayaan, meel bay hawlna ka haysataa. Ha ka kacaan baan leenahay oo maad aragtay, gaar ahaan bacdamaa adduunkii digital noqday, taariikhdina digital noqotay, dadkiina isku furan yihiin, waqtigii iyo wixii la qorayena ay maanta meel walba yaalaan, ay si wanaagsan wax loo dhiitayn karo. Qoraalyahanadii way nagu yaraadeen, dadkii abwaaninadii way yaraadeen, waxa kaloo yaraaday hal abuuradii baa yaraaday. Marka wax keenay dee mooyi, ma cimiladaa keentay, ma waqtigaa keenay, ma isdhexgalka badane dadkii isdhexgaleen baa keenay markii Yurub la tegey. Marka anigu horta maanta aad baan u liidanaa baan leeyahay. Markaan wadanada qurbahan imana usoo baxnay, wax saameyn yeeshay dadkii qaxootiyada laga soo qaaday aan waxba baran ee markii horena miyiga ahay qaxootiyada laga keenay ee dhulkeena lagu beeray, markii dambe qaxootiga noqday Yurub tegey baa saameyn yeeshay, gaar ahaan marka qurbaha la eego ama North America oo kale. Innagii meel walba waan kaga badannahay. Dad qaxootiyahaan ku tegay ma nin, dad jaamacada ku tegay bay Maraykanka welibana u badan yihiin, dad ka shaqaysta weeyaan oo liidara weeyaan. Haddana qofkii siyaasaddii dalka uu joogay kama muuqda, wuxuu iska dhigaya ajaanib inuu weli yahay. Waxaan leenahay siyaasadahaasina ha laga qayb galo oo ha la dhex galo. Meelaha wax laga soo dowladaha looga soo goyno waa meelaha weyn dadku markay diasporadu baxaan ay dalalkooga wax uga soo qabtaane. Anigu intaa baan kusoo koobi lahaa, waana salaamaya, waana ka baxay.
Cali, Cali Global, Cali.
Waan salaamaya.
Waxaa qaaday caabiya, waan soo tukanayaaye, weyd kaadi kusii socdo, ka ku soco Caliyo.
Yahayo nin Cali Global bal loogay soo samee tib baa taajaa.
War maya, caawa subjectku ugu geer duwan yahay. Ninka odayga imka afraad baan maqlayo, wax badan ka hadlayo, waa sax weeye taariikhdu. De waa la hayaa, waana si fiican buu sheegay, laakiin iyo anigu waxaan iga tusi lahaa fikrad baa kala jirta oo horta niyo dadkan shay sheegtay, maasha Allah, anigu waxaan yar dareemay uun dhibaato weyn baa jirta. Markaa anigu waxaan isleeyahay nafsiyanba cudur ma aha, laakiin waa cudur baa la odhan karaa. Khubraday sheegtaa waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa baa jira, kolley dadka way yaqaanaan baa laga yaabaa, waxa la yidhahdaa black triad. Waxa weeye saddex geesood madow baa jira adduunka oo dee ay raggaa maskaxda ka shaqaysiiyey iyo dee cudurrada dadka nafsiga gaadha inay magaranaysaa dadkan ku dhacay baad moodaayo. Waxay yidhahdaa goor saddexda geesoodkaasi waxaa la yidhahdaa mid waa Machiavellianism, yani Machiavellianism waxa weeye dadkaasi waxay dadka ka shaqeeyaan manipulationka, eegada isku dirka, xasadka, adduunkaba si kale u arkaanba. Marka waana wax Talyaanigii markii Soomaaliya barigii joogay dee faashiisku dee ugu dambeeyey adduunka markii oo Machiavellianska baa isku bedelay faashiisku waa sida adduunka laga tirtiray. Ilaa maantana Talyaanigu de waa kaas cunaha saara cuna qabateenoo maxaan ku dhahay sheega ninka odayga ee caabiyow dee caalamku wuxuu geed bis ka soo xidhay, geedka waa la ilaaliyaa, Talyaaniga waa la iska ilaaliyaa moogti, oo dee waa wax laga yaabaa inuu soo noqdo. Waxaa yidhahdaa waxaa jira kaloo narcissism baa jira waxa la yidhahdo. Waxaas waxa weeye inuu mar walba qofkan iska haysto inuu qofka ka sarreeyo. Eegada waad arkaysaa waxay Soomaalidu ay samaysay, meel walba ay joogaan waxay dee ay sameynayaan.
Meel walba taariikh aad ku kolahay, dad aad la nooleed, dad la joogtay, si sharaf ku joogtay, iyagii baaba kharaabinayo buuq iyo qaylo. Dee waad arkaysaa wixii maray ka dhacay. Psychopathy baa jira oo waa ta saddexaad weeyaan. Eg, marka waa qof dad magaranaysa hadda goorte ku jirto, maxaan ku sheegaya, wax walba ay tay samaynayaan, xumaana ha noqoto iyo wax doonto ha noqoto, inay magaranaysaa ku dhaqaaqaan, ma garata? Marka waxaad moodaa inay cudurka amba dadka Soomaaliya, dadka
Isaga Cali Global, Munay, qofkaad leedahay block star waa kee? Maxay qof qorayaa? Waa kee? Black miya mise waa kan Cabdiqaadir sita?
Salma, Salma weeyaan, Axmed.
Ku soco, ku soco Calow, waa soo qortay.
Ha, marka eg, kaabaa jira. Ka kale ee markaa dadkan reer Somaliland iyo Isaaq ee ma ka sheekeynayso intiinu, waxaa jira isaga waxaa jirta waxa la yidhahdo light rider, oo light riderkaas isna waa saddex geesood kale oo kasoo horjeeda ka oo saddex geesoodkaas isna wuxuu ka samaysan yahay wax hadee qofku humanism, yani qofku inuu dee bini'aadanimada ku dheer tahay. Eegada waa waxyaalaha dee markaa dadkan kaga duwanahay oo humanism waxa weeye dee dignity qofku ixtiraamaysaa, qofka soo dhaweynaysaa, saad u nooshay baad magaranaysaa, la jeceshay inuu noolaado, and so on, so on, so on. Sida geesoodka waxaa kamid waxa la yidhahdaa faith in community, inuu qofku bini'aadama, yani inuu diinta iyo ku noolaado sidii ugu wanaagsaneed ugu noolaado dadka. Waxaana waad arkaysaa anigu reerka Isaaqa dhaqankaa bay leeyihiin. Waxaa jira waxa la yidhahdaa kantism. Kantism wax kale ma waxa weeye, caabiyo, inaad dadka bini'aadamka kula nool si saxa ula noolaatay si dadka kale aad u nooshahay. Labadaa qaybood ee la kala taagan yahay dee isku iman karaan, waa la kala ilaaliyo wey. Labadaasna inaku taan ku dhalaan arkayna si dadkiina ku dhisayne mar walba waad arkaysaa. Tee black triadkaasi hadda goor adiga colaad ku hayaa, waa inaad iska qabataa, waa inaad ilaastaa wanaagaaga iyo sharaftaada iyo xumaan iyo magaranaysaa iyo dhulkaaga iyo haddaad sidaalan weydid mar bay ku dhacday genocide. Haddii la qaban waayo genocidekana wuu soo noqdaa mar labaad. Marka waxaa dadka say sheegaysaa adigu caabiyo dadkan mar dulqaadkii soo dhaweynta marxabada leh ee qofkan qof dadka qofku waa lan dee lama soo dhaweysto qof dee xanuun hayo makaviliana, ma garatay? Wuxuu isagaa dhigayaa intuu kula sheekaysto, isagaa dhigaya nin wanaagsan oo Soomaalima aaminsano, laakiin hoostana wuxuu kuma waxba kulama ogola. Waa waxyaalahan ka hadlay weeyaan dadkan ay aaminsan yihiin, wayna neceb yihiin had iyo goor inuu qof kale wanaag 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 wanaag, ma garanaysaa, ay sheegayaan kusoo biiro. Waa cynicism, yani waxyaala dee aan la yaabishide, ma garatay? Aaminaadna malo waxa weeye diin iyo, ma garanaysaa, runtan oo isagu waa shaqadiisa maaha. Soomaaliya waa kasta Soomaalida talabaad baa jirta mar walba meel ay joogaan dadka Soomaaliyeed, reer Soomaaliya, dadka naga soo horjeeda, meelaha marka ka tagaan la joogaan shisheeyaha wax iska dhigaan victim iska dhigaan, way u ooyaan. Sida wadaarkasta Ilhaan oo kale victim iska dhigtaa, way ooyeysaa iyo waxaad ka oranaysaa waa layga gardarayay. Waad arkeen Maraykanka way dareemeen maalin dhan arkaya rag badan ka hadlaya war naagtani kelmadda ay sheeganaysa leedahay Muslim baan oo black man oo bla bla bla. Dee wax dhahaan waxaas wax dee meesha yaallaa maaha, ma garatay? Marka way iska badan yihiin waxyaalaha. Markaa dadka wayna fahmaan waxaan de waa cudur baa la odhan karaya, cudur baa ku dhacay dadkan. Lamana waabey taariikhdaa inay sheegtiyaan inay kula noolaadaan way jecel yihiin, laakiin ma rabaa inay kula noolaadaan sida adigu aad u noosho, ma ku jecla. Marka dhaqankii baa aad u kala duwan, diintii baa isku dhaqana ma nihin hortana fiican.
Caliyow, hal tusaaleba yaaba jira dee. 91kii wixii dhacay waad ogeyd.
Isu faraqayo, Munaa wax weydiinaya. Munay.
Su-aal baan weydiinaya.
Munay, maxaa tidhi?
Dhegeyso.
Faraqayo sug inaadeen Munaa. Ha.
Waxbaan sheegaya on one second. And sawirka strawberries baa magaca ugu dul sawiran. Waa laba magac baa soo qoray, Vanessa iyo Lana.
Okay.
Waan degay. Waan idin wada salaamay.
Bacda 15 sano kadib, Caliyow, 2006dii, toddobadii, sideedii, Muqdisho Etoobiyaan baa galay, sawdhanaayan bay nagu soo guureen, wayna sheegaan. Iminkadana way ku faanayeen qaar ka mid ah inaan soo dhaweyno dhulkeena uga baxno oon deegaanadeenna dejinay, weliba ragga siyaasiyiinta weyn imika dalka horboodaya maanta koonfurta. Haddana abaalkeennii waad aragtay, haddana say ka dhigeen. Marka mar walba saad sheegaysa weyaan, hawshaas waa wax jira weyn, Caliyow.
Niyow, waxyaalaha deemi karana ii sheeg. Ma dhinto hadal baa kaa soo dhacay oo waxaa tiri waxbay dhaceenoo waa waxa warkaas soo suuqa soo geliyey Soomaaliya. Nin baan arkay ka sheekeynayey wixii ka dhacay toban garanaysaa Anna Mary wixii ku dhacay. Mar walba waxay jecel yihiin inay ku sameeyaan distortan taariikhdeena, bugaagta si khaldana u akhriyaan, ma garato? Marka taana iska ilaaliya. Eeg, marka iyagu watan igu lahaa una fiirsada. Hadda iyagii wax xaday oo imika Maraykanka waad arkaysaa taariikhda wax ka dhacaya ayay iska dhigayaan victim. Hadda wax arkaysaa 2 malyan buu xaday, haddana wuxuu isku arkaya ninkii victim iska dhigaya. Eg, cudurrada caynkaas oo kalaa waa laga hortaga, because nin walba oo dee wadamada way iska ilaalinaya. South African arkay maanta dad badan oo Soomaaliya laga hayo arkayo, aad bay u xanaaqeen maan maqlay South Africanka Soomaalida halkaa joogta, ma garata? Magaca Soomaalida ay weyn yihiin, laakiin dadna waxaas leeyahay Soomaaliya dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqankii rasmiga Soomaaliga lahaa ma haystaan, laakiin waa dad wejigii weyn, laakiin dhaqanku ka duwan yahay. Waana taa la ogaada. Marka inaan la yeelano relation la yeeshaan, waxaan aaminsanahay inay si ugu habboon la iska ilaaliyo, maaha dad lala heshiin karo, ma garata? Heshiiskuununa aad gaadhaana maaha heshiis ruwaaraya maaha, waa soo fahantaan. Dad la heshiin karo meel la gali karo oo ma jirto, waxaas waxaa shaqadooda maaha. Marka wana xarifin manipulation. Dad baa haysta manipulation iyo beenta sheegaan iska dhigaan waa rag siyaasiyiin oo soo hadla ayay dad ka dhigaan waa siyaasad ma waa khatar bay ku tahay society-ga, waxa ku ugu burburo weeyaan. Marka arkaysaan dhulkii iyo taariikhdii waxa dhan baa laga been sheegayaa. Adigeena wada aaminsanta waxaad leeyahay waa Soomaaliya, faraha ka qaada, ku deyn maayaan. Marka waa la iska ilaaliyo taariikhda. Marka dadkeenu waa dad lama xalay labada qeybood baa loo lahaa la iska ilaaliyo. Waa dhaqankuu kala duwan yahay, diintooda way kala duwan tahay, regardless de even nebiga dee waa qur-aanka muslimka waa la wadaya, laakiin waa kala faham. Iminka ninka jooga Nairobi garhka weyne case meeshaa jooga muxuu soo tiriyaa inaa Soomaaliya iyo saaq la lamariyo oo adaan ii dhiibaya? Marka maska kaa maska isku diin baa nahay, way adagta. Marka dadka aad la yaabaysa iminka weydiisay, maasha Allah ay leedahay, waxay soo galaan waagi baryaba reerkayga waa nooca waa problem wey, waa cudurkaa baa ku dhacay iyaga, mana ogeyn inuu cudurkaas ku dhacay. Waa taa la iska ilaaliyo, idinkuna ku daalina kule taariikhinada aad baa looga sheekeeyey, way fiican tahay. Systemka.
Caliyo, ku darso xagga xitaa qoys ahaan xitaa maaragtay isku mid ma nihiin oo sida maaragtay guurkiisa u galaan anagu ma galno, oo baadarka sidimiga gabadh reerkeenna oo shan, lix, toddoba nin ama sideed nin soo wada guursatay say cashar ka baranaysa amba ama baabuur baranaysa oo kale. Dhaqankaasina waa dhaqan innaga xaggeenna uu ka yahayba maaragtay wax mustaxiila oo maaragtay guurkeennu waa guur kooban, mid iyo laba dee qofku wuu guursan karaa, laakiin dee guurka iyagoo maraan waxba ma arkaanba iyagu. Dee waa sanadkii inuu mar guursadaa, sanadkii inuu mar walba guursadaa laga yaaba ninka generationkaaga oo kale amba inagoo kale maad aragtay. Marka waxyaaba badan baa iskaga keen qaldan, waan ku lugoonaan u malaynaya oo moodana dad caadi dadkan inay yihiin. Marka waxyaabihiina way soo baxeen imiga.
Eeg iminka sidaan markaad eegtid xagga siyaasadda ka eegtidna, waxay yidhahdaan siyaasiyiintu, waxay sheegayaan, waxay leeyihiin Soomaaliya waxay sheegataa waa manipulation, laakiin been bay sheegtaa oo ay ku sheeganaysaa inay Soomaaliya jirto oo ay dhulka Somaliland iyadu leedahay. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay manipulation ku sameeyeen, factkii bay ii bedeleen. Waa waxyaabaan kule yani dadkan hamoodina meel walbay ka gashay, dhaqankay ka gashay, waxay ka gashay diintooda ka gashay, waxay ka gashay wax walba. Marka yani reer Somaliland waa inay ogaadaan dadka la dhirgareynayo. Haddii aan la iska ilaalin oo dhibaatada dal iyo dowlad waxaanay ka shaqaysaa inay ilaaliso dadkeyga. Marka iminka nin ka sheekeynaya ilaa iminka magaalada Dhagaxbuur deena kaa dhisnayna kaa lahayn, maanta waa la sheeganaya.
Imika nin iga sheekeynaya Bulxaar ilaa Dhagaxbuur bay ma soo socday. Ma ogteedin even laftooda markay imanayaan Somaliland soo marayaan bay ariga ama geela keeni jireen, waa warqad bay ka soo qaadan jireen Bulxaar cajaga Dhagaxbuur si ay u soo galaan oo u iman karaan, security-ga la ilaalin jiray. Dadka heerkaa berigaa taagnaa ka waran. Marka waxaan lahaa dadka inaad barataan baa wanaagsan, laakiin maasha Allah waxaan waxa la iska ilaaliyo normally dadkan sano hadlaya ee adiga kugu soo jeeday dhinaca kale u eegeyna aroortii markuu soo tooso isaaqii maxaa soo biirada ayaana waan arko badanka ma dhegeystaan, laakiin waad arkaysaa oo kii kula joogay baa caynkaa koronaya, kii kula fadhiyay baa caynkaa. Marka waa wax dee waa runtaas way ku fashilmay reer Soomaaliya. Waan ku dheeraan aniga hadan ku socdaay oo iga raali wax kale wax baad doonayseen baan waan iga duwan mala sheekada.
Laba horta global go ahead, dhamayso.
Ku soco, ku soco, Afraa, ku soco.
Ah, sheekh, si wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku daro muxuu taariikhda aad imika meesheegraysaa Dhagaxbuur ilaa maxay ahayd ilaa xeebaheenan, mathalan Bulaxaar oo kale. Waxaa jira ninaan familigooda aqaano, aan aad u aqaano oo imika wax badan kama noole, nin la odhan jiray ina Ildab, waa aabihii Ildab walfiisa wey, Ildab Warsame Geelaa la odhan jiray. Marka waxaa qoladii Bulaxaar joogtay markii laga baxay Berbera, xoogaa dadku siyaa jiri jireen. Aduu calaa ayi xaal safar soo socday oo ka yimid aanan khaldanayn Ogaadeenaya waliba nimanka la yidhahdo Maalin Guur.
Maalin guur baa safar maalin guur ka yimid buu ahaa.
Ah, ti precisely. Ah, marka ayaa niman geelijiro deeska inta caana ka dhargay baad u dhaceen. Sheekadii baa la maqlay oo Bulaxaar soo gaadhay. Marka waxaan u socdaa laba kelmadood oo aynu aad u isticmaalo oo la goobadnimo iyo barmageydo. Waa waxyaabaha moogtay isaaqu ay gaar u leeyihin, laakiinse aakhirkii iyaga midi ku noqday, midi xiirta iyagii. Waayo dee qofka haddaanu garanayn adiga waxay kugu noqonaysaa dhibaato. Qofka kale haddaanu garanayn wax ilaa adun baa sheegayey. Calaa ayi xaal odaygii baa markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi, waar nimankaa inta aanay noqon xaggan usoo kaxeeyo. Bulxaar bay yimaadeen. Waxaa lagu yidhi, maxaa dhacay khasaarihi sheegteen? Marka waxaa laga hadlayaa 100 iyo dheeraad awra oo kuwii transportationkii waa karavaankii. Markaasuu ku yidhi, waaye balyarasugu halkii uu fadhiisay uu martiyey, uu martigeliyey, uu sooriyey, halkiiba ayay adigu ayaama joogeen. Qoladii geli jiray buu dee saaqi wadda isku wada xidhan, nimankii wuti waa sirwaryaalehe wixii ay qaateen qaateen. Marka hadda xoolaha saaran xoola yani la maray kara maaha. Waxaa saaran araggii, waxaa saaran malabkii, waxaa saaran maxaan ku dhahay baabkii, xabagtii, waxaa saaran you name it. Waxa li wixii dee yani iib loo keliya adduunka la geeniyey oo Soomaalida waxay yimiin soo dhanba. Dabeeto wuxuu yidhi, war wixii aad qaaatay, wixii saarnaa qaatay buu yidhi, waxaad yeeshaan awrtii kale, awrtii gaadiidka ahayd. 100 iyo dheeraad neef waxaa laga soo qaaday, wuxuu keenay Bulaxaar. Nin walba wixii uu doonayey ayaa halkan loo qoray. Hebel, adu maxaad set? Waxaasaa sita, maxaad set? Waxaasaa sita, maxaad set? Waxaa waaye. Marka waxa socda filinkii iyo doorkii dee yani labadii la isweydaarinayo alaabad wati waxay keenaan baa iyagana alaab lagu ayaa loogu weydaaranaya, ayaa loogu dooranaya. Marka waxaad ba doonaysa maryaha caynka, maxaad doonaysa? Waxaan doonaya kuusha, waxaad doonaysa sonkorta, timirtii. Nin walba wixii uu lahaa, nin walba wuxuu ku bedelan lahaa ayaa loo raray. Sibay ku ambabaxeen. Yani waxaa laga hadlayaa 100 iyo dheeraad, waxaa laga hadlayaa 120 neef oo geela waxay sideen ayaa la farta ka saara. Marka isaga iyo aabihiba tujaar bay ahayd. Ninka odayga ah, ninka Ildab la odhan jiray, aabihina taajir buu ahaa oo dadkii
Iyayna kii socorteed ba xoolay lahayn, iyayna kii socorteed.
Halo, war aniga ma maqlay.
Gawdhe.
War ninka aniga
Orada yarkaadi bul yarkaadi yarkaadi.
Maya, afhayaanku meel ma maqlaysaa?
Ya.
Afridow.
Hayada.
Naga qabada dadka.
Madow muudgal, hadal baa socday. Hadday hadalku hayo waan ku siinaya.
Subxaan Allah. Marka calaa ayi xaal aan soo dhadhaweeye ninka odayga ahaa sidii buu ku ababixiyey nimankii. Markay roorihii tegeen Ayaa ninkii suldaanka ogaaskoodii baa